Soo dhawow. Xisbiyada dalkan maalmahan waxay wadaan campaign ama inay u ololeeyaan xisbigooda say ugu guuleysan lahaayeen doorashada soo socoto 23-ka Febraayo ee sanadkan hadda maanta labada maraayo. Xisbi walbana campaignkiisa wuxuu ka dhigtay arrimaha qaxootiga, inuu wax ka bedeli doono lacagtay qaataan, degnaanshahooda, dhalashada iyo waxaas. Xisbigan hadda lagu sheegi jiray inuu qaxootigu u fiican yahay ee CDU oo Merkel ay hogaamin jirtay, hadda uu hogaamiyo ninkan Merz, wuxuu sheegay qaxootiga sharciga leh haddii laba qalad isku xigto ay galaan, calaashan qaladka lagama hadlayo ninkan tariin uu qarxiyey iyo because tigid la-aan uu shaqeeyey, because tariinka raacay lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaa dembi maxkamad lagugu soo saari karo, dembi weyn ah, calaashan haddaa geshid oo laba xabe inaad ku weyn doontid sharcigaaga ama degnaanshaha dalkan aa ku joogtid. Sidoo kale wuxuu sheegay lacagtan Bürgergeldiga in laga bedeli doono magaca, booskeedana loo celin doono. Calaashan xitaa lacagtan hadda 400 iyo xoogaaga dadka la siiyo inaysan munaasab ku ahayn, booskeeda lagu celin doono, qofkii lagu qasbi doono inuu shaqo aado. Okay, qofka qaxootiga ah waa inuu shaqo aadaa. Keliya dowladdu waxay caawinaysaa qofka shaqo la-aanta sabab u haysta, laakiin inta qofka uu shaqaysan karo waxaa qasab ah inuu shaqaysto, suu asiga sheegay waay. Sidoo kale xisbigan AfD ee ay hogaamiso gabadhan Alice Weidel waxay sheegtay in kelimada Asyl ay tahay muddo gaaban in qofka magangelya la siiyo, aysan ahayn in qofka waddanka 10 sano ama dhalasho uu ka qaato oo fiina abadna uu joogo. Marka xisbiyadii waxay naga dhigteenba annaga calaashaan wadadii ay ku heli lahaayeen codadka shacabka. Marka arrintaasi maxaa ka leedahay? Marka taasaa cusub maalmahan adig ku taalay.